Xisbiga mucaaridka ugu weyn ee dalkaasi Jabuuti ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku taageereen aqoonsiga dowladda Israa'iil ay siisay dowladda Somaliland. Xisbigan oo loo soo gaabiyo PFC, xoogga horumarinta isbeddeldoonka ee dalkaasi Jabuuti, ayaa waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: 26-kii Juun 1960-kii, Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi ahayd maxkamaddii uu Ingiriisku maamulayey waxa ay si buuxda u heshay xorriyaddeedii, iyadoo noqotay dalkii Jamhuuriyadda Somaliland ee 1960-kii qaatay xornimadooda. Waxaa wakhtigaasi aqoonsaday 35 dal oo ka mid ah dalalka maanta ugu awoodda badan. Muddo kadib, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si ikhtiyaar leh ula xidhiidhay beentii madoobeyd ee wakhtigaasi ka jirtay magaaladii loogu yeedhi jiray Talyaani Soomaaliya, oo iyadu ahayd magaalada Muqdisho oon wakhtigaasi lahayn magac kale oo loo yaqaano, oo iyagu ahaa meel uu Talyaanigu gumaysto, oo iyagu ahaa meel uu Talyaanigu gumaysan jiray, magaca looga soo qaaday magaalo yar oo ku taalla dalka Talyaaniga, taasi oo dunidu u taqaanay Talyaani Soomaaliya. Muddo kadib, iskukaankii dhalanteedka ahaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la kulmeen takoor siyaasadeed, dhaqaale, mid bulsho, kuwaasoo sii xumaaday xilliyadii taliskii militarigii kacaankii Siyaad Barre. Cadaadiskaasi iyo tacadiyadii baahsanaa oo ay ku jireen xasuuqyadii ka dhacay magaalooyinka Somaliland ee wakhtigaasi oo dhan, kuwaasi oo ay geysanayeen ciidamadii dowladdii kacaankii Siyaad Barre. Taasi ayaa waxa ay sababtay in la aasaaso dagaalyahamiinta xaqudirarka garabka ururka dhaqdhaqaaqa waddanigii Soomaaliyeed ee SNM. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii, markii uu dhammaaday taliskii Siyaad Barre, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii Mey 1991-kii si wada jira ugu soo dhisteen dowladdoodii madaxa bannaanayd ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku salaynaya xuduudihii ay lahayd 26-kii Juun 1960-kii dowladdii wakhtigaasi Somaliland ee xornimadeeda heshay. Tan iyo xilligaasi inkastoo aan tan iyo wakhtigaasi Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku guulaysatay dhismaha hay-adaha dowladda oo shaqeeya dhammaantood, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kala duwan oo dhammaystiran, lacag u gaar ah iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo ku dhisan doorashooyin xor iyo xalaala, islamarkaana leh isku wareejin dowladnimo iyo isku hanayn arrimaha dimuqraadiyadda ee doorashooyinka. Jamhuuriyadda Somaliland oo ah meel ay ka jirto nabadgelyo, kala dambayn iyo dowladnimo hana qaaday oo dunida laga ictiraafsan yahay. Annagoo ku hadlayna magaca xisbiga FPC, xoogga horumarinta isbeddeldoonka dalka Jabuuti, ahna xisbi mucaarid ah ka jira Jamhuuriyadda Jabuuti, annagoo ka duulayna mabaadida iskaashiga gobolka, daris wanaagga iyo ixtiraamka rabitaanka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu muujinaynaa ixtiraamkayaga go'aan ahaan iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay sannadihii lasoo dhaafay. Waxaanu sidoo kale aanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaanba shacbiga walaalaha ah ee Somaliland ee aanu walaalaha nahay. Waxaanu u rajaynaynaa nabad iyo horumar mustaqbal waara. Waxaanu halkan ka taageeraynaa isla markaana aanu garab taagannahay dowladda Israa'iil ictiraafka ay siisay dowladda Somaliland, waananu ku hambalyaynaynaa wakhti walba iyo goor walba, waananu ku raacsannahay ictiraafka dowladda Israa'iil ay siisay dowladda Somaliland.